Waxaan joognaa 5 saac iyo waxa la jiraan. Marka ayada oo maaragtay 5 saac la joogo, waxaa soo xaadiri waayey xildhibaanadeeni. Shaqada noo taala 20 iyo dhowr sharci ayaa noo yaala, hindise sharciyeed oo aad iyo aad muhiim u ah. Dadka horta yimid subaxii waqtigii loogu talageliyay xildhibaanada leh, xildhibaanada ah, runtii waa idinku mahadcelinayaa. Dadkii ayada oo isku xuquuq leeyahay, waajibaadkana saaran isku mid yahay, dadna subaxii 3 sac markii la ballamiyo ay soo fadhiisanayaan ayadoo waajibaadkoodii dastuurkaa saarnaa ummadda ku mathalayeen diyaar u ah. Dadna markii hore waxay noo imaan jireen 4 sac, 5 sac, 6 sac ayay noo imaan jireen. Hadda marka hadda waxaaba bilaabatay badna waqtigii la gaaro oo kooramkii la waayo. Xildhibaanada sharafta leh, waad ogtihiin ummadda Soomaaliyeed waxay noo dooratay iyo waxay naga sugayso. Haddii wixii loo doortay ummadda naga sugaysay lanaga waayo, waxaan noqonaynaa maaragtay dad waajibaadkii loo doortay gudan waayey baan noqonaynaa. Marka qofkii dadaalay oo subaxii soo fadhiisanayo, waxaa sharaftiisa iyo maaragtay dhaawacaya kuwii walaalihiis oo aan imaanaynin, ayadoo magaalada jooga imaanaynin. Waxaa loo qaadanayaa marka baarlamaankii dhan inuu shaqayn waayey. Shaksi maaragtay xildhibaan ah oo ishilqaamay, 3 sac inta soo fadhiistay ilaa 7 saac, 8 sac dad sugaayey oo dad waayey, iyo kii u imaan waayey, haddii isxuquuq noqdaan, isku sharaf noqdaan, cadaalad darro taasaa la yidhaahdaa. Waxaan rabaa maanta idinka oo raalli ah, xildhibaanada naga maqan fariinta inay gaarto, xildhibaanada nala joogaan oo soo degdegsaday oo soo dadaalayn inaan ugu mahadcelino. Xildhibaanaya heer hoosaadkana waad ogtihiin, waxaa ku qoran yacni xuquuqaha la leeyahay iyo waajibaadkana saaran uu kala caddaynaya iyo macal dastuurka. Sidaan haddaan ku soconno, waxaan noqonaynaa baarlamaan shaqayn waaye baan noqonaynaa. Dadkan inay isdul saarnaadaan ma aha. Xildhibaanada horta waxaan ka codsanayaa marka koowaad, dalka iyo dibaddaba, xildhibaan kasto ka mid ah golaha shacabka asigoo fiyow, asigoo fasax shaqo ku maqnayn, asigoo maaragtay shaqa fasax caafimaad ku maqnayn oo iskaga maqnaado, arrintaas in laga waantago oo la yimaado baarlamaanka lasoo xaadiro, sacaddii lagu talagalay lasoo xaadiro. Qofkaan shaqada rabin oo maaragtay magaca un ka rabo waa qaldan yahay. Xildhibaanada qofkii dhab ku noqoto khiyaar uu leeyahay, waa iskaga tagi karaa, laakiin ma aha in shaqadii lagu ciyaaro, xildhibaanadii walaalahaada shaqadooda aad oryaamisa ma aha. Waan arrintaas waa nagu badatay, dulqaad badan badan badana lagu soo jiray, maalina sharo dadkaan lalama tiigsanin. Sidaas daraaddeed maanta waxaan rabaa fariintii ugu dambaysay inaan farno oo aan waajibaadkeena aan isu sheegno, aan isxilqaanno, qof kastana sharci u hoggaansamo. Guddi waxaan leenahay nidaamkeena ilaalinahayo oo guddi la yidhaahdo guddiga xeer hoosaadkii anshaxa la yidhaahdo ayaa jira, nidaamka inuu ilaaliyo baarlamaanka u doortay oo nooga magacaaban. Guddigaas oo guddoomiyaha uu ka yahay xildhibaan Cabdisamed, waxaan ka codsanayaa kalfadhiga intuu socday dadka maaragtay iska maqan oo imaanaynin, ama magaalada ha joogeen ama fasaxlaha dibadaha iskaga maqnaadeen, fasaxlaxaan ku maqan, shaqo ku maqnayn oo iska maqan, liiskoodaan ka rabnaa. Qof kasto asiga oo jooga imaan waayeen, waxa heer hooskeena qabo, heer hoosaadkeena qabo yaan ku camalfali doonaa haddii aan leedno. Qof kuma dulminayno. Waxaan rabnaa in sababta loo sameeyey maxay tahay, heer hoosaadka loo ansixiyey, in shaqadeena gudana loo ansixiyey. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay 21 hindi sharciyaad hadday noo yaalaan toddobaadkii dhan, waad ogtihiin 3 maalmooda shaqada aadin qabanaa, 3 maalmood ti guddiyad iyo arrimo gaargaar ayaan ku mashquulnaa. Haddii saddexdii maalmood ayadoo la joogo shaqadii la diido, shalayna waad ogtihiin xildhibaan markii la noqonayo sidii loo jeclaa, qofka xildhibaanimada waayey wuxuu ismoodayay in maanta dhibaato ku dhacday. Kii xildhibaano helayna inuu guulaystay oo guusha ugu dambeyd gaariya loo haystay. Wixii aad ogtihiin farxad aan ku farxanay markii lana doortay. Marka wixii lanoo doortay haddaan gudan wayno, maxaan noqonaynaa? Ummaddii Soomaaliyeedna soo doortay soomaanan khiyaamin. Marka walaalayaal, sidaa daraaddeed waxaan rabaa, qof lagu xumaynayo, shakhsi gaaree loolama jeedo.
Xildhibaanada waxaan ka codsanaynaa oo ugu celinaynaa inay shaqadooda gutaan oo imaadaan, waajibaadkii loo doortay ay gutaan oo imaadaan. Anagu markaas had qofkii diido inuu shaqa waajibaadkiis guto, asigoo xanuunsanayn, asigoo fasaxa ku maqnayn, iska maqnaado, waxaan ku qasabnahay heer hoosaadka inaan u hoggaansamin ku qasbannahay. Sidaa daraaddeed guddoomiyaha golaha guddiga heer hoosaadka iyo macal guddigiis waxaan ka rabnaa liisiska inaad noo soo diyaarisaan si ana walaalaheen ula xisaabtan oo qaladaadka ku jiro. Marka maadaama shirkii kooram la'aan u furmi waayey, xildhibaanada sharafta leh, waa mahadsantihiin intii soo xaadirtay, waa fasaxantihiin. Fadhigaan fadhigiis waxaan rabnaa xildhibaan dalkii dibad jooga oo bilaash ku maqan oo fasax la'aan maqan inuu soo hadalo. Intaa isku tirakoobi doonaa, liisna waa la yeerin doonaa haddii aan leedno. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Haddana waa isfasaxayna walaalayaal, idinkoo raalli ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.